Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa khudbad dheer oo garnaqsi iyo mahadnaq isugu jirta ka jeediyey casuumad casho sharaf ah oo habeenkii xalay isaga iyo wafdigu hogaaminayo loogu sameeyey dalka Kenya, taasi oo uu u sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Raila Odinga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ugu horeyn u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta martiqaadkii uu u fidiyey isaga iyo wafdiga la socda, taasoo ka turjumaysa taariikhda qotada dheer ee ka dhexaysa Somaliland iyo Kenya iyo weliba mustaqbalka wanaagsan ee ay labada dal doonayaan inay ka wada tashadaan dantooda gaarka. Waxa kale oo madaxweynaha Somaliland uu u mahadnaqay shacabka Kenya iyo madaxdooda, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi iyo siyaasiga waaye aragga ah ee ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, oo iminka waddankaasi u qaabilsan Midowda Afrika ee arrimaha horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, taasoo abaal weyn ku leh dalka Somaliland, fagaare walbana si bareera uga taageera qadiyadda goonisutaaga iyo qarannimada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo fariin garnaqsi ah u diraya beesha caalamka, islamarkaana ka sheekaynaya marxaladihii kala duwanaa ee ay Somaliland soo martay, waxa uu sheegay in Soomaaliya intii ay gaar uga taagnaayeen aanay 30-kaa sano haba yaraatee wax ay qabteen aanay jirin, Somalilandna ay waxyaabo fara badan ku guulaysteen tan iyo intii gaar ay uga istaageen dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu khudbadiisa ku soo qaatay kulankii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo uu ku macneeyey inuu ahaa kulan ay runta iskugu sheegeen danta labadooda dal. Waxaanu yidhi:
Ugu horeyn waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta, martiqaadkii uu fidiyey aniga iyo waftiga ila socda oo ka turjumaya taariikhda qotada dheer ee ka dhexaysa Somaliland iyo Kenya iyo niyad wanaagga iyo mustaqbalka wanaagga ay doonayaan labada dal inay ka wada tashadaan, iyada oo uu ka turjumaya martiqaadkaasi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Kenya, madaxda dowladda, madaxweynaha iyo waaya aragga siyaasiga ah ee prime ministerkii Kenya, iminkana ah uqeybsanaha Midowda Africa arrimaha isgaarsiinta ama infrastructureka, oo runtii abaal weyn kula Somaliland, fagaaro walbana si bareera uga taageera qadiyadda Somaliland. Dhammaantood waa mahadnaqaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa caawana aan idin caddaynayaa inaanay Somaliland ahayn dal dad ka goostay oo qaran ka goostay oo jebinaya sharciga u dhigan Midowda Africa. Somaliland waxay ka noqotay midowgii fashilmay, dowladdii burburtay 91-kii ay hore ugu midoobeen laba dowladood oo xora, oo midna ay ahayd tii Talyaani gumaysanayay, midna ahayd tii Ingiriis gumaysanayay, oo si xora u midoobay, midowguna oo ka fashilmay markay sidoo soo mid ahaayeen. Somaliland markaa waddo gaaray qaadatay, waxa ay dhisatay dowlad, waxaa dowladdaasi ay ka abuuratay dadka oo soo dhisay. Waxay ahayd, waxaanu dhisay dowlad dimuqraadi ah. Saddex madaxweyne ayaa doorasho isku bedelay oo si nabada awoodda isku wareejiyey. Maanta Somaliland waxaa ka socota doorashadii golaha baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo dadka diiwaangelinta codbixiyaasha hadda ay ka socoto Somaliland oo dhan, oo aanay cidina ka caawinayn. Insha Allahu doorashadana qaban doonta bisha May sanadka soo socda.
Khudbadan ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jeediyey maalintii labaad oo wafdi uu hogaaminaya safar shaqo ku joogaan dalka Kenya, kadib markii ay martiqaad rasmiya ka heleen madaxweynaha waddankaasi Uhuru Kenyatta.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.